Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Bulshaweynta reer Somaliland waxaan ogeysiinayaa library-ga Siilaanyo Library iyo shirkadahaba inaad ka qayb gashaan library-ga dhismihiisa. Waa library-ga ugu weyn Somaliland. Allaha u naxariistee marxuumkii baa dhisay, deedna casriyeyn baa lagu samaynayaa. Shirkadaha iyo bulshada reer Somaliland ba waxaan idinka codsanayaa inaa ka qayb gashaan library-ga dhismihiisa, waayo qaranka oo dhan buu anfacayaa library-ga Siilaanyo. Mar kastaba xusuusnow Axmed Maxamed Maxamuud, manfac buu dalka u dhigay iyo midho aan dhammaanayn. Madaxweynihii hore muran kumbaba jiro meeqaamkuu dalkan u dhigay. Mahadi buu ahaa bulshada makhraatiya. Markaan rogrogo aan eegay oo miisaanka xaqsoorka saaray, Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi bilaahi tallaahi, Siilaanyo madax buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, waynu u ducaynaynaa, idinkuna u duceeya. Family Siilaanyana halkan aan ka salaamayaa oo dhammaystiran iyo marwadaba. Waxaan idin leeyahay ha laga qayb qaato library-ga, inagu ina anfacayaa, dhallinyaradu u wanaagsan yahay. Qof kastoo jeebkiisa wax ku tuhmaya library-ga ha ka qayb qaato. Waa mahadsantii.